Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaara wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa la xaqiijiyey in maalintii afaraad uu ku sugan yahay magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'iil, isaga oo warqad ka wada dhanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan safarka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad uu ku joogo dhanka iyo magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'iil. Arrintan iyo waxay ka dhigan tahay iyo doonista Soomaaliya ee ku aadan in xiriir toosa ay la yeelato dhanka iyo Talaabiib ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka jira in Soomaaliya Israa'iil ay wax kasta ay u ogoshahay, iyada oo ka duuleysa gebi ahaanba sidii loo burburin lahaa xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil? Israa'iiliyiintuna arrintan ma aqbali doonaan? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya degmada lagu magacaabo Ari Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool. Maanta waxaa lagu aasayaa ku dhowaad 21 qofood, kuwaasi oo lagu dilay dagaalo qabaa'il salka ku haya oo ka dhacay degmada Ari Caddeeye. Dagaaladaasi u dhexeeya beelaha Dhulbahanta iyo Faqashini ayaan warbixinno kaaga hayaa iyo si guud xaaladda deegaanka Ari Caddeeye. Muuqaalo lasoo duubo oo muujinaya meydad gaaraya 21 oo si xabaalwadareed ah loogu aasayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Beesha Dhulbahante miyay la kulmi kartaa naceeb xooggan oo kaga imaanaya dhanka iyo beesha Hawiye oo markii hore si weyn u taageersanaa maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena si weyn ay u beritaarayeen beesha Hawiye? Dhacdadan iyo siday u dhacday ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey kulamadii ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxaa la xaqiijiyey in ay fashil ku soo dhammaadeen, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan uu ku adkaysanayo in uu haysto muddo kordhin hal sana ah. Sidaas darteed waxa uu gebi ahaanba diiday in uu la fariisto siyaasiyiinta mucaaradka ah. Arrintan iyo waxay ka dhigan tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay isfahamka laga gaaray dagaalkii u dhexeeya Maraykanka iyo dalka Iiraan, iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ammaan kala duldhacday madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, kaasoo ah shakhsi markasta u gafa jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Tallaabada ay qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku ammaanaysa Madaxweyne Trump ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waagaag, aynu ku bilaabano barnaamijkeenna. Sida inta badan daabacayaan warbaahinta gudaha ee Soomaaliya iyo xitaa warbaahinta dalka Israa'iil, waxaa jira wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, kaas oo ku sugan maalintii afaraad magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Wafdigan ayaa la sheegay in laga diray dhanka iyo Villa Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan uu doonayaa in laga wada hadlo arrimo dhowr ah oo quseeya Soomaaliya iyo Israa'iil.
Tan iyo 26-kii Disembar 2025, kolkaasi oo Netanyahu uu ku dhawaaqay in Somaliland uu aqoonsaday dal madax bannaan, waxaa xukuumadda Muqdisho ay bilowday in ay samayso galaangal xooggan iyo xiriiro toos oo ay la sameynayso dhanka iyo xukuumadda Netanyahu. Ujeedada ugu weynna waxay ahayd sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ee xukuumadda Ciro. Inkastoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weli uu ku sugan yahay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel, haddana waxaa la xaqiijiyey in wafdigan uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad iyaguna ay ku sugan yihiin Talaabiib, iyadoo la xaqiijiyey in weli aan la qaabilin. Cali Balcad ayaa fariimo kala duwan waxa uu ka wadaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan si dhaba loo ogeyn fariimaha uu ka wada madaxweyne Xasan iyo warqadda uu sito waxa ku qoran. Haddana wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan uu doonayo in la furo albaab cusub oo dhanka diblomaasiyadda ah oo si toos ah la doonayo inay ugu xiriiraan Israel iyo Soomaaliya. Laakiin waxa ay u badan tahay, ayaa la yidhi, in xukuumadda Netanyahu aysan arrinkaasi ogolaan doonin sababo jira awadeed. Netanyahu ayaa hore waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan xiriirka Somaliland iyo Israel, isaga oo si cad u sheegay in Somaliland ay yihiin saaxiibka keliya oo ay ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale mas-uul Israa'iiliya ayaa waxa hore u sheegay in Somaliland ay tahay Yuhuudda Bariga Afrika. Sidaasi darteed xiriirka labada dhinac ka dhexeeya waxaa u muuqdaa mid aan marnaba waxba loo dhimi karin ama hoos aan loo dhigi karin. Tanina waxay keenaysaa in xukuumadda Muqdisho gebi ahaanba ay ku hingowdo dalabkeeda. Dhowr jeer ayaa sidoo kale xukuumadda Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan, wuxuu isku dayey in xidhiiro toosa uu la sameeyo dhanka iyo Netanyahu, laakiin xiriiradaasi oo idil ma suuro gelin. Arrintaasi ayaana muujisay sida Israel ay u doonayso inay ilaashato saaxiibkeeda ugu weyn ee gobolka Geeska Afrika. Cali Balcad ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxda sida weyn u naqdin jiray Somaliland, waxa uuna inta badan ku andacoon jiray in suuragal aysan ahayn in Israel iyo Soomaaliya xiriir toosa uu dhex maro. Laakiin haatan marka loo eego qaabka ay wax ku socdaan, waxay u muuqdaan wax kastaahi inay isbedeleen, Israa'iilna loo soo hoobanayo. Sidoo kale waxaa tallaabooyinka la qaaday haatan ay muujinayaan in Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somaliland ay xajiyeen booskooda Israa'iil, iyadoo la filayo in madaxweynuhu uu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'iil. Isku soo wada duube, waxaa la filayaa in maalmaha iyo saacadaha soo aadan ay kala caddaadaan qorshaha Israa'iil ee Soomaaliya ay ku wajahayso. Umana badna, ayaa la yidhi, in Israa'iil ay ka bixi doonto garabka Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, waxaa saaka degan xaaladda deegaanka Ari Caddeey oo ka tirsan gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari, kadib markii dagaal uu shalayto halkaasi ka dhacay, sidoo kalena uu sababay dhimasho iyo dhaawac in ka badan 20 ruux, tobanaan kalena dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen. Dagaalka ayaa galaaftay nolosha dad rayida, iyada oo qaar ka mida dadkii ku dhintay lagu aasay duleedka magaalada Laascaanood. Muuqaalo lasoo duubo ayaana muujinaya meydadka labaatameeyo ruux, kuwaasi oo hal goob lagu wada aasayo. Beesha Dhulbahante ayaa lagu eedeynayaa in xasuuqan ay u geysteen beesha Faqashini oo degta degmada lagu magacaabo Ari Caddeeye.
Oo dhacda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana jirta cabsi xooggan iyo isku dhac si toos u dhexmari kara beelaha Hawiye iyo sidoo kale beesha Dhulbahante, maadaama beesha Hawiye ay si weyn ugu doodeysay qadiyadda beesha Dhulbahante iyo inay hesho maamul ka madax bannaan Somaliland. Qaabkay u dhaqmeen beesha Dhulbahante ayaana si weyn loo dhaliilayaa, maadaama dad rayida oo aan waxba galabsan ay xasuuqeen, waxayna dileen ku dhowaad 20 ruux, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawaceen. Arrintan ayaana muujisay cabsida xooggan ee laga cabsi qabo in gobolka Sool uu galo xaalad dagaal oo rasmi ah. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ayaa ilaa iyo haatan arrintan ka hadlin, tani oo muujinaysa in dhibaatadu ay tahay mid sii kordhaysa. Isku soo wadaduuba, xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid degan 100%, waxaana wararku ay tilmaamayaan in la filayo in maamulka Waqooyi Bari dhacdadan uu faahfaahin ka bixiyo. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, waxaa macluumaadkii naga soo gaaraya dhanka iyo magaalada Muqdisho ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadahadaladii mucaaradka u dhexeeyey gebi ahaanba ay noqdeen kuwo lagu kala tegey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in uu haysto muddo kordhin hal sana, haatanna muhiim aysan ahayn inuu la fariisto siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo wakiilada beesha caalamka ay ku hingoobeen damacoodii ahaa in wadahadallada la sii wado. Waxaa sidoo kale soo baxaya macluumaad iyo xogo tilmaamaya in beesha caalamku ay qaadayaan tallaabooyin deg dega oo ka dhana Madaxweyne Xasan Culusow, kaas oo talada Soomaaliya isaga keligiis isku koobaya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in beesha caalamka la filayo in maalmaha soo aadan go'aano deg dega ay gaaraan. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay soo bandhigeen moodeel doorasho oo ka duwan kan Villa Soomaaliya, sidoo kalena si weyn kaga gedisan doorashadii 2022, taas oo awoodda inta badan ay haysteen siyaasiyiinta maamulaya gobolada dalka ama madaxda maamul goboleedyada. Waxaana ilaa iyo haatan aan la ogeyn xaaladdu halka ay saldhigan karto. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay isfahamkiisa afgarad ee MOU una dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto heshiiskaasi, waxaana ay sheegtay in tallaabadan ay xoojinayso wadahadallada lagu dejinaya xaaladda iyo xasiloonida gobolka. Soomaaliya waxay bogaadinaysaa labada dhinac in ay doortaan diblomaasiyad iyo wadaxaajood si loo dhimo xiisadaha loona horumariyo nabadda, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ammaantay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump doorkiisa dhexdhexaadineed iyo nabadda. Waxaana xusid mudan in Trump uu had iyo jeer u gafo qarannimada Soomaaliya, isagoo xitaa Soomaaliya ku sheega in ay dunida saddexaad kasii hooseyso, wuxuuna yidhaahdaa dal maba ahan Soomaaliya, waa dad wasaq ah. Tani waxay muujinaysaa in xukuumadda Muqdisho aysan ku dhicin in Trump ay u jawaabto, taa cagsigeedana weli ammaan ay kala sii duldhacayso. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka. La dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo socod, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.